Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan maanta halkaan ku qabannay waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beryahan baa waxaa jiray warar ku saabsan xagga gobolka oo odayaal badani ay ka hadleen, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan bulshada oo dhan gobolku ay aad uga hadleen oo ku noqnoqdeen oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si layfa oo isu imaatina oo dhammaystira oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad degdega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu ka jawaab celinayey ama ka fal celinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay taladaa, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda ay kaga jawaabayeen waxa ay yihiin iyo waxa ay taladoodu tahay iyo waxa ay ka qabaanba aragtidooda ay kaga jawaabayeen baan uga mahadnaqayaa. Maantana iyadoo layfa oo ay wada joogaan oo aanay kala maqnayn oo meel isugu yimaadeen baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga uu sidii hore aanu u caddaynay iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulkaa ay maanta aanu caddaynayno, annagoo wada joogno dhammaantayo, inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xaadxaadhanaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meelna uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka orashadeedaba u diyaara. Waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay oo ismo badan baa iga dambayn doonaa. Inaannu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalnay annagoo goobjoogooda ah, inaannu wada caddayno annagoo wada goobjooga oo wada joognaa bay maanta arrintayadu ahayd. Hore aanana u caddaynay, maantana waa sii taakiidinaynaa inaananu howlaha qayb ka ahayn. Annaguna hore wixii laysugu yimi oo taladayadu ahayd ee halkayagii noo taallo, wakhti kalena aananu meel kale ilaa hadda aanan uga guurguurayn. Marka cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaantood waan salaamayaa. Intaasaan ku soo koobaya hadalkaygii.
Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si gooni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, micnihiisu waa inta suldaanku sheegay oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas-uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay ee shirkii Laascaanood, justification ay noqonaysaa ma jirto. Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay. Haddana muhiimaddu waa jamcintaa. Dadka aad arkaysaan Oo sidaa u midaysanna aflagaada xaq uma leh, tafaasiil kale xaq uma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaq uma leh. Xaashaa kullilaah, annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Isimada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baannu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaannu leenahay, war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow, arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan, ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa tale, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karro, annagu ma dafiri karro Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karro. Waa idin kala naqaan, waa idin naqaan deegaankiina, dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaan isdafirin tolow, xaashaalula inama kala qabatee. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd. Shirkuna waa salaaman yahay. Wixii maslaxad iyo haddee kale iyo bahalkii ma lihin annagu, wax danoo ina ka dhexaysaa ma jirto. Dan baa ina ka dhexaysa, deris baynu nahay, walaalaynu nahay, magacaynu wadaagnaa, wax walba. Ha la fahmo hadalka micnihiisa. Waxa weeye muhiimadda iyadu intaasay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaan ku soo koobaya, odayaal badan baa iga dambeeya isimaah iyo dhaqan kale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa laga hadlayaa insha Allahu intii odayaashii iga horreeyey ka hadleen. Waxaan la qabaa in dadku waxay ku tashadeen ay ka wada hadlaan, laakiin waxaanay ka tashan oo isaga iman aan laysku xukumin. Shirka ka jira Laascaanood iyo marxaladii uu soo maray ilaa difaaceedii waxay ahayd wax lagu wada jiray. Haddii ay walaalahayo dee dowlad dhisanayaanna, waa ku garab taagannahay inay dhistaan. Haddii ay talo jirto laysugu yimaadana, ikhyaarta iyo dadka wax ka go'aan inay ka wada hadlaan ama ku heshiiyaan ama ku heshiin waayaan baa ka horraysa. Laakiin laysxukumo oo la yidhaahdo waa la dhan yahay ama anaa idin yeerinaya, xaqiiqdii ma aha wax ina dhaqa. Halkan waxaa ku dhan cuqaashii Warsangeli iyo isimadii. Taladu halkanay ka go'daa. Intii hore oo odayaashii hore yidhaahdeen, suldaan salaadiintii iga horreysay, baan la qabaa in dadkanu taladooda iyagu leeyihiin ayna u fadhido oo aanay hadda mid ruxmeesa ahayn. Dadkuna wuu isyaqaan. Harti baynu nahay, jifi jifi baynu isu naqaan iyo qabiil qabiil iyo reer reer, abtirsinyaha iyo reer walba dee cuqaalkiisa waa la yaqaan. Waxaan leenahay yaan laysmala xumayn. Ragganuna taladooda dee iyagaa dareerin karo, meesha rabana u dhigi kara. Haddeerna meella uma yacsana.
Mowqifka waa isku raacsannahay. Waxaan leenahay walaalahayo, wixii aan qaban dee ma qabato, wixii annagana aanna qaban nama qabato. Waxaan ka xunnahay iyadoo aanan haddeer u abtirinayn hadalladii isimada qaar ka soo yeedhayey oo warbaahinta soo maray, oo aan leenahay arrintaasi ma aha arrin ka dhaxayn karta isimada Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Reer walbana taladiisu waa u gaar, wixii ka dhaxayaana waa ka dhaxayaan, wixii u kala gaarina waa u kala gaar. Marka hadalka anigu badin maayo. Shirarkan waxaa loo qabtay hadalladii xaggan laga qoonsaday iyadoo aan waxun lagaga jawaabayn. Waxaan leenahay walaalayaal, arrintaasi tii inoo dhexayn jirtay maaha, annagana xaggeega waxmi ka soo bixi maayaan. Taladu sidaa la sheegay, midna dadka Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa u kala gaar, Midna waa ka dhaxaysaa oo de waa mid Harti oo dhan ka dhaxaysa. Mawduuc mawduuc bay ahayd. Mawduucii hore waa la soo maray. Maamul baad dhisateen la yidhaahdo SSC Khaatumo. Shir ahaan iyo qayb labada reer isaga timi oo tiri macnaha aan wax isku darsanana ma jirin. Haddana waxaan leenahay annagoo wixii aad nooga baahataan idinla diyaara. Waxaanu leenahay walaalayaalow, faragelinta gudaha aan annana naguma beegna, idina idinguma beegna. Marka waxaan leenahay wixii taleena ka dhaxaysana dee aan isugu nimaadno, wixii gaar aynu u kala leenahayna aan isku tixgelinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sababta waxaa la yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Wakhtigan xaadirka ee casriga ah oo nin isiinay hadalka macaanuu yidhaahaa uu caalamka gaadhayo, ninkii hadalka qurun dhan oo duraana hadalkiisu meel gaadhayo, Soomaalidu waxay tidhahaa af af ka dambeeya oo baaba'ay. Waxaan ummadda u sheegaynaa oo aanu walaalahay aan u sheegaynaa, war hadalladaasi hadallana qabta maaha. Mar haddii hadalladu ay ka soo yeedheen isimo ka soo yeedheen, waxaannu dareensiinayno aanu markhaatigelinaynaa iyagoo maqlayay isimada guud ee Daarood hadallada wixii ay ka odhanayaan iyo wixii ka xaqmaya iyagaa qaba. Taasi waa taa. Ta kale, dadku haddeer ma dhalane, weligood way jireen. Maxamuud Harti iyo intaa la bahawadaagta ah taladooda iyo nidaamkooda weligood xor bay u ahaayeen. Maxamed Hartina lama qaybin jirin, Siciid Hartina lama qaybin jirin. Waxooda xor bay u yihiin, maantana xor bay u yihiin. Talada dhinaca SSC iyo maanta xagga laga wado oo haddeer soconaysa, war annaga wax la yidhi qooley qoor qabasho biyo kuma cabto baa la yidhi, waa shimbirtaa yar. Annagu maanta waxa weeye annagoo maanta ay fadhiyaan 18 nabadoon fadhiyaan iyo inka badan, iyo iyadoo ay salaadiintii Warsangeli Maxamuud Harti oo dhamme ay iyo bahawadaagtoodii ay wada xayi yihiin, ninka miisaanka saaraya odhanaya suldaankii iyo in yar baa maqan, tiisay u tahay. Taayadana dee waa taayadii oo waxba nama yeesho. Waxaan leenahay taladayada annagaa le. Haddaanu nahay beesha Maxamuud Harti iyo salaadiintooda, arrintaa Laascaanood marxaladdu hadday halkaa taagan tahay, arrintaa Laascaanood iyo SSC shaqo kuma lihin. Waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa. Waxa weeye shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waa bilaahi towfiiq.
Kulankan kulan khayr qaba Allaha ka dhigo. Xaqiiqa waa kulan weyn, waa kulan wax badan ifinaya, waa kulan daba jooga wixii marka hore ismada laga hadlay ee looga hadlay ama qoraallo ama looga hadlay meelo gaargaara ayuu kan xaqiijinayaa inuu yahay rasmigii. Waa kuwan maanta wada joogo, wada fadhiya. Waxaan malaynayaa hadda inay tahay markhaati madoonta. Waxaan rabaa aan ku kordhiyo, reerkani reer dhib badan maaha, reer Maxamuud Harti. Gaabiskiisaasaa waxaad mooddaa in wax badan lagu soo durkay ama la arki waayo, la isyiri war reerkani waxba ma doonaya, annagan waxayga qabsanno. Horta meeshana ka soo galay waa gaabiska annaga aanu gaabinay. Dadaal horena loo ka rabay ayaad mooddaa inuu hadda nagu soo noqday. Waa kan maanta aan leenahay haddee dalkeenni yaraabaa laisku haystaa. Xaqiiqda marka horta loo hadlo, meesha laisku haysto lagu soo wada socdo waa intaa yar aan inagu leenahay. Maantana waa taa ka dhacday in gudaheennii laiskaaga tuso in annagii maanta wax nagaga dhintaan, wax nagaga dhaawacmaan. Waxaa weli khatar loo yahay inay intaa ka sii fido. Ilaahayse waxaan ka baryay inaan halkaa nagaga ekaysiiyo oo shiddadaasi ay mar labaad nagu soo noqon.